Cashirkeenan wuxuu la socdaa cashiradii hore, wuxuuna ka mid yahay modulekii, maxaa la yidhahdaa, koowaad. Maxaa la yidhahdaa, aan daraad idin dhahay qaybtaas ayaa ugu dambeysa, laakiin uma dambeyso qaybtaasi. Cisco waxay kusoo dartay 2023-kii wixii ka dambeeyey qayb cusub oo loo yaqaano ISP connection ayay kusoo dartay, waana cinwaan cusub, wuxuuna ka mid yahay Cisco, maaragtay, Cisco network basicska ayay kusoo dartay koorsadeeda. Sidaas awgeed waxaan ku qasbannahay, maadaama basicga network aynu qaadanayno ayna Cisco ay qusayso, waa in aynu kusoo darno. Marka anagana waxaa inoo xigaya moduleka labaad. Waxaynu ka dhignay network and wireless mobile ayaynu ka dhignay, sorry, wireless network iyo mobile ayaynu ka dhignay moduleka labaad, waayo iyada Cisco network basicska koorsadaas waxay ugu jirtaa qaybta saddexaad, moduleka saddexaad ayay ugu jirtaa. Moduleka labaad waxa ay ka dhigeen network componentska, waana soo qaadanay network componentska oo modulkan koowaad ayaynu kusoo qaadanay. Maantase waxaan qaadan doonaa ISP connection. Waxaa noogu xigi doonaa moduleka labaad oo aan inaga ka dhignay network wireless network and mobile. ISP-gu, maxaa la yidhahdaa, waa shirkadaha bixiya horta networka. Dhowr shirkadood ayaa ka jira Soomaaliya, sida Hormuud, sida Somtel iyo Golis iyo Telesom iyo wixii lamida ayaa ka jira. Marka keliya ma bixiyaan, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, DSL, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, service keliya ma bixiyaan. Waxaa kaloo ay bixiyaan waxa la yidhahdaa GSM mobile ayay bixiyaan, GSM service ayay bixiyaan, kaas oo SIM card iyo wixii lamid ah in yani, maxaa la yidhahdaa, subscriber looga noqdo, maxaa la yidhahdaye, shirkadda clients badan si ay u yeelata. Marka ISP-ga wuxuu awood u leeyahay inuu anaga, maxaa la yidhahdaye, uuna siiyo, yani aqalada inuu siiyo internet ayuu awood u leeyahay. Sidoo kale waxa uu kaloo awood u leeyahay shirkadaha kale inuu internet uu siiyo, baahidooda network internet inuu xaqibtiro ayuu awood u leeyahay. Marka maxaa la yidhahdaye, ISP-gu waa sidoo kale, maaragtay, waa local cable provider ayuu isticmaalayaa. Local cable providerka waa linkiga kasoo baxayo, maaragtay, core centerka shirkadda ay leedahay oo imaanaya branch centerka xaafadda ku yaala ee adiga, maaragtay, xaafadda aad degan tahay imaanaya weeyaan. Marka branch centerkaas, yani, maxaa la yidhahdaye, yani waxaa yaala router baa yaala oo shirkadda mas-uul uga ah in uu, maaragtay, networka, maxaa la yidhahdaye, inuu networkan uu ku xiro oo, maaragtay, oo ISP network inuu ku xiro, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, qeybaha kale. Marka sidoo kale wuxuu, yani, maxaa la yidhahdaa, offer garaynaya ama uu soo bandhigayaa landline service ayuu soo bandhigaya. Landline serviceka waxa waaye telefoonada landlineka in loo adeegsado sabab oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dial up, yani, maxaa la yidhahdaa, yani dial up phoneka in loo adeegsado iyo in loo adeegsado as a DSL ahaan, in internet DSL modem ahaan in loo adeegsado. Sidoo kale waxa uu offer garaynaya ISP-ga cellular network ayuu offer garaynaya. Cellular networka marka muxuu yahay isagu? Cellular networka waxa uu ku shaqeeyaa smartphoneska ayuu ku shaqeeyaa, kaas oo generations leh. Waxa uuna, maaragtay, hadba uu, maxaa la yidhahdaye, uu ka kacaa signal ayuu ku kacaa, signalkaasoo u dhow markaasi towerka kuugu dhow ee shirkadda ay leedahay ay taleefankaaga signalkiisii uu ku xambaaro. Signalka taleefanka ka baxaya waxaa xambaarayo, maxaa la yidhahdaa, anteena. Anteenooyinkaas ayaa xambaaraya. Anteenooyinkaas waxa ay u gudbinayaan router modemka shirkadda ayay u gudbinayaan, kaas oo uu ku xiran yahay serverka, uu ku xiran yahay GSM serverka uu ku xiran yahay. Tusaale, markii aynu call sameynayno oo kale, kasoo qaad qof baad la hadlaysaa. Qofka markaad u diraysa taleefanka, signal ayaa dhacaya. Signalkaasi waxa uu toos ugu dhacayaa anteenada ayuu toos ugu dhacayaa. Haddii qofka haddii uu, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, qofka aad wacayso oo xaafadaada xaafad ka duwan uu degan yahay, anteenada waxa ay signalka ku diraysaa anteenada kale ayay u gudbinaysaa, maxaa la yidhahdaye, transmission ama ayay sameynaysaa. Kadibna waxa uu sameynayaa splitting, wuu kala jebinayaa. Marka waxa la sida miyay yihiin markii la tago, maxaa la yidhahdaye, network systemska marka la tago ama network deviceska sida modem, routerka iyo, maxaa la yidhahdaye, iyo switchada iyo markii la tago, wuu kala jejebinayaa. Wuxuu siinaya waxa la yidhahdo quality of service waxa la yidhahdo ayuu bixinayaa, kaas oo lagu kala saaraya waxa la diray ma fariin qoraalba ama waxa la diray waa cod weeyaan. Mudnaanta mar walba wuxuu siinayaa marka codka ayuu siinayaa.
Okay, splittingkaas markuu kala jijibiyo oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ayaa adiga selection waxa uu serverka wuxuu selection uu ka sameynayaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, marka GSM serverka wuxuu selection, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku sameynayaa destinationkii loo socday, destination, maxaa la yidhahdaa, clientigii loo socday oo ah lambarka saaxiibkaaga aad waceysay ayuu selection ku sameynaya, isaga oo profileka iyo wixii oo dhan xogta ay ku diiwaan gashan tahay GSM serverka shirkadda. Marka, maxaa la yidhahdaa, kadib markuu selectionkaas uu sameeyo oo uu ku xulo saaxiibkaaga, kadib baa markaasi waxaa loo gudbinayaa dhambaalkii, maxaa la yidhahdaa, towerka kale ayaa loo gudbinayaa, oo qofkaasi, maxaa la yidhahdaa, xaafadda deegaanka uu degan yahay ku xiran ayaa loo gudbinayaa. Durbawa waxaa dhacaysa marka in, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay ishaleelaan, yani, maxaa la yidhahdaa, signalkaas wuxuu toos ugu dhacayaa taleefanka ayuu ugu dhacayaa, waayo SIM cardka waxaa ku, yani, maxaa la yidhahdaa, SIM cardka shirkadda ay leedahay wuxuu ku shaqeynayaa, maxaa la yidhahdaye, yani, maxaa la yidhahdaye, wuxuu ku shaqeynayaa branch towerkaas oo qaybtaas yaalla, yani anteenada signalka toos ay kusoo dirayso wuu garan karaa marka, waayo, maaragtay, GSM serverkaas ayaa amrayo in, maaragtay, maxaa la yidhaahdaye, destination callkaas inuu gaarsiiyo, yani source, yani qofkan oo sourceiga ah, yani, maxaa la yidhahdaa, adiga fariintii soo diraya ama codkii qofka saaxiibkaa wacaya si loo gaarsiiyo. Marka waxaa idin dhexeeyo anteenooyin ayaa idin dhexeeyo iyo devices ayaa idin dhexeeyo. Marka waxaa qasab ah in, maaragtay, laysku kin xulo si aad u wada hadashaan. Marka, maxaa la yidhahdaa, ISP ga waxyaabo badan ayuu bixiyaa. Sidoo kale waa independent weeyaan, yani, maxaa la yidhahdaa, ma ku tiirsano, yani, maxaa la yidhahdaa, shirkad kale kuma tiirsano, laakiin waxaa qasab ah in laysku xirxiro shirkadaha si ay u wada xiriiraan. Laakiin shirkad kale, shirkadan shirkad kale baahi ka soo galaysa inay network ay ka qaadato, yani, ma jirto. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha laakiin in ay isku wada xirmaan si ay collaboration ay u sameeyaan, waayo dhowr, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, shirkadood ayaa wadanka ka jiri kara oo isticmaalaya, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhowr, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani clients ay isticmaalayaan oo haddana intaba networkii lagu wada xiriirayo. Marka, maxaa la yidhahdaa, nidaam derisnimo iyo waxbaa ka dhexeeya iyo protocolo oo isku xiraya ayaa jira. Marka wuxuu leeyahay infrastructure ayuu leeyahay oo lagama maarmaan ay tahay in, maaragtay, shirkadba shirkadda kale ay ku ixtiraamto, yani, maxaa la yidhahdaa, networka, yani iyadoo la isticmaalayo nidaam protocolo iyadoo la isticmaalayo. Sidoo kale waxaa kale uu leeyahay infrastructurekaas waxaa ka mid ah security infrastructure ayaa ka mid ah, kaas oo, yani, maxaa la yidhahdaye, adiga iyo qofka, adiga iyo shirkadda iyo qofka, maaragtay, fariinta aad u dirayso idin dhexaysa, si aanu xogta loo jabsanin oo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaye, aanu cid kale aanay soo kala dhexgalin. Marka waxa uu ISP ga uu offer garaynayaa marka, maxaa la yidhaahdaye, adeegyo ayuu offer garaynayaa. Marka adeegyadaas uu offer garaynaya marka as a contract ahaan ayuu u offer garaynayaa. Marka, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah adeegyadaasi email accounts ayaa ka mid ah, email servers ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah network storage ayaa ka mid ah, ama waxaa la yidhahda cloud storage ayaa ka mid ah, oo noo keedinaya sawirada iyo, maaragtay, ama sida hadda drive oo kale aad isticmaalayso, network drive ama cloud drive aad isticmaalayso oo kale, shirkad baa iska leh oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, wuxuu ku xiran yahay shirkad ISP geeda ayuu ku xiran yahay marka, oo, maaragtay, la maam oo laga maamulaya. Okay, web hostingka ayaa ka mid ah, domain name systemska iyo, maaragtay, iyo maxaa la yidhahdaa, web hostingka kuwa bixiya ayaa ka mid ah. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah automated backupka ayaa ka mid ah kuwa bixiya. Sidoo kale security serviceska ayaa ka mid ah, platformska bixiya sida Google Authenticatorka iyo shirkadaha kale ee bixiya security, maxaa la yidhahdaa, authentication serviceska. Okay, ISP ga horta, maxaa la yidhahdaye, yani waa critical communication weeyaan, waa mid muhiim u ah dunida, muhiim u ah weeyaan ISPska, waayo haddii ay adduunyado dhan hal shirkad ay maamulayso, networka dhan haddii hal shirkad ay maamulayso, halkaas shirkad lagu wada xiran yahay, yani, maxaa la yidhahdaa, isma, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, asmacayso oo wax soconaya ma aha, waayo waxaa loo baahan yahay networkgaasi in la kala jajabiyo ayaa loo baahan yahay si ay micno ay u abu si uu networkgaasi micno uu u sameeyo. Marka, okay, marka Each ISP wuxuu ku xiran yahay, marka ISP walba wuxuu ku xiran yahay mid kale ayuu ku xiran yahay, si loo sameeyo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, userada isticmaalayo different ISP, yani ISP-yada adduunka ku yaala, shirkadaha bixiya network ee kala duwan kuwa isticmaalayo, si yani laisugu xiro. Micnuhu qaladka meesha ka jira bal yani haddii hal shirkad la isticmaali lahaa, qaladka dhici lahaa wuxuu noqon lahaaba in yani, maxaa la yidhahdaa, marka waxaa qasab noqonaysa useradaasi oo isticmaalaya different ISP-ga, yani maxaa la yidhahdaa, in ISP-yada qudhooda in ay isku xirmaan ayaa qasab noqonaysa. Marka iyagu maarata waxay isticmaalayaan hierarchical manner ayay isticmaalayaan, kaas oo lagu xaqiijinayo marka, maxaa la yidhahdaa, traffic internetka waa yani security infrastructure ka ay isticmaalayaan weeyaan. Marka maxaa la yidhahdaye, waxaad halkan kaaga muuqanaya sawir muujinayo ISP serviceska ay bixinayso. Waxa ay bixinaysaa FTP, maaragtay, hosting waxa la yiraahdo ayay bixinaysaa, in faylasha aynu isku dirno shirkadaha inoo saamaxayo. Micnuhu maxay tahay? Shirkaddu iyada ma bixiso, maxaa la yidhahdaa, yani adeega kani oo ah inaan feelal anaga aan wadaagno ma bixinayso, laakiin iyada waxay mas-uul ka tahay connectionkaas feelka wixii lagu diri lahaa ayay mas-uul ka tahay. Macnaha waxaa qasab noqonaysa marka in faylkaasi la diray aanay cid kale aanay arkin ayaa sidaas awgeed waxaa loo isticmaalay hierarchical security manner ayaa loo isticmaalaya marka si loo ilaaliyo ammaanka networkaas si loo ilaaliyo. Okay, web hosting ayaa ka mid ah shirkadaha bixiya. Shirkadaha bixiya web hostingka waxaa qasab ah inay leeyihiin ISP connection inay leeyihiin, oo ISP maaragtay service waa inay haystaan, waa inuu maaragtay ISP servicekaas iyaga siinayo network uu siinayo, networkaasoo u ogolaanayo in maaragtay, maxaa la yirahda, dunida kale ay ku xirmaan u ogolaanayo. Marka web hostingka iyo meelaha aynu ka samaysano qaabkaas ayay maaragtay ISP-yada ay ugu xiran yihiin. Waxaa kaloo ka mid a marka applicationada ka mid a sida Facebook iyo WhatsAppka iyo wixii la mid a, waxay ku kaydsan yihiin servero oo ka mid a global, maxaa la yidhahdaa, network servers, kuwaasna waxaa qasab ah inay ku xiran yihiin ISP, waana in ay haystaan nidaam hierarchical security manner waa inay haystaan weye. Sidoo kale waxaa ka mid a, yani maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ka mid ah technical supportska ayaa ka mid ah, oo yani maxaa la yidhahdaa, yani kuwa isla shirkadda dhexdeeda ka shaqeynayo ayaa ka mid ah, si yani maaragtay macaamiisha ka cabanaysa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay cabashooyinka kala duwan ee shirkadda ee serviceskeeda ay kaga cabanayso si looga jawaab celiyo ayaa ka mid ah. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah voice over IP ayaa ka mid ah, kaas oo loo isticmaalo landline telefoonada loo isticmaalo inaynu call aynu sameyno, inaynu wacno. Okay, waxaa kaloo ka mid ah PoP internet connection ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhahdaye, qalab isku xirxiran oo WAN connection sameynayo ayaa ka mid ah. Shirkaddu iyada qudheedu ayaa WAN sameynaysa, waayo shirkadda haddii ay ka guureyso qayb ay u guur, yani shirkadda haddii ay rabto inay ka gudubto qayb ay u gudubto qayb kale, waxaa qasab ah inay LAN, inay WAN connection inay isticmaasho iyada qudheeda. Adeegyadaas ayaa ka mid ah. Marka sidoo kale, maxaa la yidhahdaye, ISP serviceska aqaladanada, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, wuxuu u ogolaanayaa inuu siiyo network inuu siiyo. Okay, halkan waxaa kaaga muuqanayo inuu yahay sawirkan halkan kaaga muuqanayo, maaragtay, waa yani ISP connectionkii shirkadda ayaa waxaa kasoo baxaya linki. Linkigaasi wuxuu toos ugu xirmayaa modemka shirkadda ayuu toos ugu xirmayaa. Modemka shirkadda ayuu toos ugu xirmayaa. Modemka shirkadda waxay toos ugu xiraysaa, maxaa la yidhahdaa, technical support qaybtii qaabilsaneyd ayay toos ugu xiraysaa. Marka sidoo kale linki kale ayaa kasoo baxaya, waa tusaale weeyaan. Linkigan marka wuxuu ku xirmayaa modem router shirkadda ay leedahay ayuu ku xirmayaa. Wuxuu kaloo kusii xirayaa, maxaa la yidhahdaye, wireless modem router oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani branchiga shirkadda yaala ayuu ku xirayaa, ama qayb kale ee maaragtay, maxaa la yidhahdaye, yani oo client ka mid a shirkadda adeegyada ay bixisaa ay siinayaan, ama aqal ha ahaado ama shirkad kale ha ahaato. Soo marka computer ayaa ku xiran sida halkan aad ka arkaysa. Marka okay, aynu kasii socono. Sidoo kale waxaa maaragtay ISP connectionka wuxuu offer garaynayaa DSL connection waxa la yidhahdo ayuu offer garaynaya. Marka okay, DSL connectionkaas waxa uu ka waxaa maaragtay yani maxaa la yidhahdaye, yani waxaa qasab ah in shirkaddu hadda waxaa la adeegsadaa fiber optic coaxial cables ayaa la adeegsan jiray. Waxaa qasab ah in ISP uu kasoo baxo linkigaas oo maaragtay fiber optic cable ah, kaasoo soo marayo, maxaa la yidhahdaa, metropolitan areaska ayuu soo marayaa. Dabeetana maaragtay waxa uu toos ugu xirmayaa, marka wuxuu toos ugu xirmayaa branch ISP, maxaa la yidhahdaa, routerka ayuu toos ugu xirmayaa, kaas oo splitting ku samey doona networka. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa la isticmaali jiray television maaragtay cables ayaa la isticmaali jiray, kuwaasoo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waaga kani maaragtay si maaragtay idlaanaya. Okay, marka internet datada internetka marka signalka, maxaa la yidhahdaa, signalka ay gudbinayso waxaa xambaaraya, marka waxaa xambaari jiray, ma ahan hadda. Hadda haddaan ku dhaho waxaa xambaarayo, sabab yani waxay kula noqonaysaa wax maaragtay haddii aad raadayso waad weynaysaa, sababtoo ah waaga kan waxaa la isticmaalaa fiber optic ayaa la isticmaalaa. Marka fiber optic ayaynu booskan aynu ka dhigaynaa. Marka internetka datadiisa signalka waxaa xambaarayo signal, waad fahamsantihiin sidaan u filayo, waynu soo sharaxnay data transmission, waynu soo sharaxnay. Waa binary digits weeyaan oo maxaa la yidhahdaa, fiiladu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay maaragtay fariintanada ay ku xambaarayso, aaladana ay u gudbinayso. Marka waynu arki doonaa OSI layers ayaad ku arki doontaan network qaab dhismeedkiisa, sida maaragtay hierarchical infrastructurekiisa ayaad arki doontaan. Marka maxaa la yidhahdaa, yani waxa uu deliver gareynayaa marka fiiladaasi, maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, in ay maaragtay datadii ay soo bandhigto ayay deliver garaynaysaa. Marka waxay bixinaysaa waa fiber optic weeyaan, high bandwidth speed ayuu bixinayaa. Marka waa gigabyte maaragtay, maxaa la yidhahdaa, speed ayuu bixinayaa oo mar waliba maaragtay la heli karo. Okay, sidoo kale marka maxaa la yidhahdaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, fiber optiga looma isticmaali karo, maxaa la yidhahdaa, local area networka looma isticmaalo isagu. Waayo waaga kani hadda fiber optic maaragtay mar aan arkay hotel internetkiisa, maxaa la yidhahdaa, waxaa yaala network splitter ayaa yaala. Network splitterkaas waxaa uu ka kooban yahay maaragtay 48 port ayuu ka kooban yahay. Hal port ayaa ku xiran oo ah ay maaragtay fiber optic cable ayaa ku xiran. Fiber optic cablekaas waxa uu ku xiran yahay modem router ayuu ku xiran yahay. Modem routerkaas oo ah, yani maxaa la yidhahdaa, access controller weeyaan, access point controller ayaa la yidhahdaa. Waxa uu controlayaa marka areadaas maaragtay, maxaa la yidhahdaa, internetkeeda ayuu controlayaa. Marka laakiin access pointyada, maxaa la yidhahdaa, fiber optic laguma xiro. Waxaa kaloo maaragtay ka mid ah DSL ayaa ka mid ah serviceka maaragtay ISP ay bixiyaan, kaasoo maaragtay high bandwidth xambaarsan. Sidoo kale maaragtay, maxaa la yidhahdaye, speed ayuuna leeyahay. Maaragtay fiilooyinka qudhoodu, maxaa la yidhahdaa, aynu isticmaalana waa waxay ku shaqeeyaan speedka halbeegiisa uu yahay MB ayay ku shaqeeyaan ama megabyte wax la yidhaahdo ayay ku shaqeeyaan. Marka waxa uu marka signalka DSL-ka wuxuu kasoo baxayaa marka maaragtay wuxuu ka imaanayaa telephone signal ayuu ka imaanaya ama telephone maaragtay cableska ayuu ka imaanaya. Waxaana maaragtay uu ku xiran yahay, waxa uu ka imaanaya marka wuxuu ku xiran yahay terminal boxka xaafadda ayuu ku xiran yahay. Hadda waxaad fahmi karaysa waay haddii lagu sheego DSL-ka xaafadda ku yaalo oo yani maxaa la yidhahdaa, socketka waxa oo idin kala qaybinayo. Socketka wuxuu kala jebinayaa voice iyo wuxuu kala jebinayaa iyo internet ayuu kala jebinayaa. Marka lagu xiro modemka, marka modemka waxaa galayo maaragtay portiga waxaa galayo oo internetka ayaa galayo. Portiga kale ee lagu talagalay voiceka waxaa galayo, maxaa la yidhahdaa, telefonka ayaa galayo. Marka waxaana la isticmaalayaa ethernet connections ayaa loo isticmaalayaa si yani maxaa la yidhahdaye hosti ka mid a maaragtay hostiyada local area networkaasi connection loo siiyo, waana maaragtay RJ45 oo kale haddii aan u baahannahay. Marka DSL-ka waxaa lagu yani run gareeyaa isagoo telephone lineka ayaa lagu run gareeyaa.
Micnuhu waxaa kasoo terminal boxka ayaa waxaa ka imaanayo linki oo maaragtay telephone line cable ayaa ka imaanayo, taas oo toos ugu imaanaysa maaragtay socketka. Socketka waxa uu kala jebinayaa fiiladaasi, signalkeeda ayuu kala jebinayaa. Wuxuu u kala jebinayaa maaragtay, maxaa yidhahdaa, voice iyo data. Datada waxaa iska leh router modemka ayaa iska leh, halka maaragtay, maxaa la yidhahdaye, voicekana uu leeyahay telefonka uu leeyahay. Maxaa la yidhaahdaye, waa sidaas weeyaan. Marka maxaa la yidhaahdaye, qualityga marka loo eego oo speedkiisa waxa uu ku xiran yahay maaragtay, maxaa la yidhahdaye, phone line, yani maaragtay, ama service ama ISP ga ayuu ku xiran yahay. Shirkadda ayay ku xiran tahay in ay speedka ay siyaadiso ama ay speedka maaragtay wax ay ka dhinto, laakiin adiga awood uma lihid inaad speedka aad siyaadiso ama aad maaragtay, maxaa la yidhahdaye, aad ka dhigato maaragtay sida fiber optic oo kale inaad ka dhigato. Waa DSL-ka, waa sidaas weeyaan. Okay, waa DSL, maxaa la yidhahdaye, service markaad isticmaalayso oo laga soo gaabiyey digital subscriber line ayaa laga soo gaabiyey. Sidoo kale additional services ayuu leeyahay ama connectivity options ayuu leeyahay, maaragtay, yani maxaa la yidhahdaye, ISP ga, kaas oo ah yani cellular internet accesska. Cellular networkgana waynu soo sharaxnay, laakiin maxaa la yidhahdaye, waynu maaragtay ku daraynaa qaybtan, waayo waa waxaan dailyga aan u isticmaalno weeyaan. Okay, maxaa la yidhahdaa, cellular network waxaa isticmaalayo cellphoneska ayaa isticmaalaya, oo ah kuwa anaga hadda aynu isticmaalno smartphoneska ama kuwa maxaa la yidhahdaye support garaynayo in ay ku shaqeeyaan maaragtay, maxaa la yidhahdaye, network access, yani signal, yani anteenooyinkaasi towerka ka yimid kicinaya. Okay, meel kasta aad joogtid marka signalkaasi, maxaa la yidhahdaye, uu shaqeynayaa mar kasta aad u dhowdahay marka tower shirkadda ay leedahay. Waxaana maaragtay performance ayuu leeyahay, performancegaasoo ku xadaysan maaragtay inta centimeter ee aad u jirto towerkaas. Marka towerka, maxaa la yidhahdaye, iyo adiga maxaad isku fahmaysaan? Waxaad isku fahmaysaan waxa waaye, maaragtay, waxaad isku fahmaysaan number of protocols iyo halbeegyo ayaad isku fahmaysaan, iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, RF technology wax la yidhaahdo ayuu leeyahay, ama protocol RF ayuu leeyahay, radio frequency waves ayuu ku shaqeynayaa, kaas oo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, ku shaqeynaya number of meters ayuu ku shaqeynaya. Marka hadba inta aad u dhowdahay ayaad qofka kale ee ka fog anteenada aad ka wanaagsan tahay. Marka cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay, waanan ku dheeraaday cashirka, waana qaybtii ugu dambeysay ee moduleka koowaad. Cashiradan way sii socon doonaan. Maaragtay Cisco, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, network basics weeyaan. Waana, maxaa la yidhahdaye, haddii aad doonayso inaad network engineer aad noqoto, waa koorsada kugu habboon ee aad waqtiga kani af Soomaaliga aan kugu fasiray ee aad qaadan karayso. Haddii aad u baahan tahay iyadoo afka Ingilishka ku baxayso, Cisco Network Academy ama NetAcad ayaad geli kartaa oo aad ka helaysaa, laakiin aniga ayaa af Soomaali kugu sharaxay iyadoo af Soomaali ah, maxaa la yidhahdaye, oo si toos u soconaysa ilaa ay ka dhammaanayso ayaan ku wadi doonaa. Dabeetana waxay ku geen doontaa ilaa iyo maaragtay CCNA da ayay ku geen doontaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Cashirkeenan maanta se halkan ayuu ku egyahay. Cashirkanaga noo xiga wuxuu noo noqon doonaa moduleka labaad, wuxuuna noqon doonaa wireless and mobile networks.